Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay soo gaadheen degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, waxaa soo dhoweyn diiran ku qaabilay dadweynaha degmada, iyagoo lulayay caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhadh uu ku xadhayay sawirka madaxweynuhu. Waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo dareenkooda farxadeed ay ku muujinayaan. Waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo ay dareenkooda farxadeed ku muujinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u degay bulshadii iskugu soo baxday soo dhoweyntiisa, waxaanu la lugeeyey bartamaha magaalada Sheekh. Shacabka reer Sheekh uma ay kala hadhin soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ee safarka kaga soo laabtay gobolka Togdheer soona gaadhay degmada Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta dugsiga boardingka ah ee Faara Egasos kulan kula yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada Sheekh, madaxda dhaqanka, maayirada magaalooyinka Sheekh iyo Berbera, xildhibaanno, siyaasiyiin ayaa iska daba maray sida shacbiga degmadani u soo dhoweynayeen wafdiga madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa, maadaamay degmadani tahay degmo taariikhiya, Somalilandna ay kaga jirta baaldahaba, inaad guest house-ka maanta halkaannu ka codsannay inta noo dhiman aad noo dhammaystirto.
Madaxweyne, waxaannu idinka codsanaynaa in gurigaa naloo raaciyo oo naloo dhagax dhigo oo si wanaagsan oo hagar la'aana wax naloogaga qabto, jeel yar oo aannu ku xidhno wax allo wixii degmada ka yimaadda ee maanta dembiile ah la soo qabto.
Bay noqotay Somaliland way badbaadisay. Waxa weeyaan quful khasnadii buu qufulay, cidba wax ma siiyo. Taasi maanta Somaliland iyadaa badbaadisay runtii, waayo sidii COVID-19 uu u yimi adduunkoo dhan dhaqaalihiisi wuu sabeeyey, oo taa maanta rag badan baa xaydan oo le waxbaanu dhexdhexaadinaynaaye golayaashii ha la tagaane. Madaxweyne, adigu halkaa ka dabci.
Aad iyo aad ayaan madaxweyne kuu soo dhaweynayaa, adigii waftidaadaba si fiican baan idinku soo dhaweynaya halkan.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayey ee waxa weeyaan Burco ka soo kicitimay iyo doorashadii xisbiga Kulmiye.
Degmada Shiikh horena Kulmiye way u ahayd, maantana dee Somaliland oo dhan message baanu u dirnay. Somaliland oo dhan message baanu u dirnay inaannu Kulmiye nahay, inaannu taageersan nahay.
Waa qodobka nabadgelyada. Waxaa halkan fadhiyo oo aan arkayaa cuqaashii, odayaashii tuulooyinka, dadkii jabhadda ahaan jiray, acyaanu naaska ahaa, waxgaradkii yacniga amniga ka shaqayn lahaa ee dowladda la shaqayn lahaa oo dhan baan arkaa deegaanada ku xeeran Sheekh.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Shiikh, ku soo dhowow hoygii tacliinta, ku soo dhowow hoygii dalxiiska dalka. Waxay degmada reer Shiikh ama dadweynaha reer Shiikh kugu soo dhoweynaya qalbi furan iyo kal furan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kugu soo dhoweynayaa waa degmadaadii, madaxweyne.
Horta ta madaxtooyada dee waa waajibaadka, waana wax la awoodo, waana wax la qaban karo. Waxaan jecel lahay taas iyadu cidna kaagama xidhnaa inaad insha Allahu guri qurux badan waa daawanaynaayoo degmooyinkii kale iyo gobolladii kale madaxtooye qurux badan ka dhistay.
Mudane madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay mar labaad inaynu ku kulanno degmada Sheekh, adiga oo ka soo noqday shirkii golaha dhexe ee xisbigeenna Kulmiye oo runtii ku soo dhammaaday magaalada Burco guul.
Masaajid baan horta baayacay. Kursigaanan doonaya waa albaabka madaxweynaha laga galo, meel dhayal lagu gala maaha. Waa la dhacaa marka hore, markaasaa lasoo fula, saa haddana la dhacaa. De waan tartamay. Haddaan tartamayna, Cabdicasiis oo xisbiga Kulmiye ama maalma iga soo horreeyay ama aan isku mar nimid oon ku faraxsanahay inuu weliba helo ayaa horta iga helo walaalkaya. Markaa xisbiga Kulmiye waynu sii ahaanaynaa, waynu la shaqaynaynaa, weliba shaqadii aan qaban jiray shanlaabkeed baan qabanayaa.
Degmadani waa degmadii nabadda, waa tii horumarka, halkaasaanay weligeed hore ugu soconaysaa. Mudane madaxweyne, waxaan jeclay inaan kugu mahadnaqno waddada Burco Laalays oo runtii aad qayb weyn ka qaadatay.
Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay sii socod iyo soo noqoshaba sida reer Sheekh Sidan ba og tahay khayr caadigay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan u faraxsan. Waxay u eg tahay Sheekh xudunta koowaad ee xisbiga Kulmiyeyna tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey dadweynaha Sheekh ee sida weyn u soo dhoweeyey.
Ee soo dhoweyntii magaaladu shalayna anaan isu taagan iyadoo waddada taagan oo bacadka taagan, sheekh iyo shariif iyo sodo iyo inan iyo inan yar iyo garcad iyadoo loo dhammaa waa ka xunnahay wakhtigaa laga cararayay. Maantana intii iyo libilaab waanu idinka mahadnaqaynaa. Horena saasunbay u ahayd mar walba, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Bogaadinta iyo dhiirigelinta shirkii Burcay waxay ka soo baxayna waa idinku mahadnaqaynaa. Waanooyinka halkan laga yidhi ee nabadda ku saabsanaana aad iyo aad baanu u qaadanaynaa.
Madaxweyne Biixi ayaa yidhi:
Hawsha cusub imika taallana dee horta odayaashu marka degmada wax loo qabanayo, degmadu dee laba khasladood bay leedahay, labadaba ha la taabto, iyaan midib la odhan taasuna waxaa fuliya. Mid waa anigu waan ogolahay anugu, khasladii kalena dee ha isxil qaato oo yay soo dhaafin. Wixii halkan laga dalbaday labadaa khasladood baa ka wada shaqaynaya, waana la fulinaya haddii aan la idhaha insha Allah. Ya guriga martidu waa daruuri. Labada khasladood wada qorshaynteeda iyo qurxinteeda iyo samaynteeda anuu qaybtayda diyaar baanu ahay, ta kalena way ogoshahay
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda.
Madaxweynuhuna waa mustameedka qaranka oo dhan, markaa eed kasta iyo canaan kasta waa lagu leeya, waa qaadanayna. Intaasoo dhibaato aan ku qaba. Marka hadday aniga tayda tahay oon karayo baashow maalin qura ima joogo waan isdhaafin lahaa, maanta hore saan diidi lahaa. Laakiin maxaa hayaa? Halkan waxaa igu yimid salaadiin fara badan oo reer Togdheer ah, Maxamuud Guuleed iyo rag uu hogaaminayo oo tiro badan. Intaada in leg bay igu yidhahdeen, intaada in leg. Weliba waxay raaciyeen faraq qaadin arrintaa anaa ku maqanoo salaadiinta kale iyo Somaliland oo qayshanayne halkii baan ku sugayaa. Walaa ciidan walaa xukuumaddu midna far ma qaadin. Wixii dhacay culayska lahayd waynu ogna. Markaa madax dhaqameedka iyo kuwa badana kale islaamila Hargeysa jooga ee magac walba leh iyo ummadda gurmudka ay ku jirto ayuun baan sugayaa in Ilaahay xalkooda ina waafajiyo oo inaga qawoodo, in Ilaahay inoo soo hadeeyo, inagana tataasan ina tuso oo intaa inaga koobnaata inu xal helno. Ilaahay ha inaga aqbalo. Horta halkaasaynu wataagana dhammaanteen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sharaxay oo tilmaamay.
Waa iga codsi. Garxajis waa shafkaysaa aqoon, maal, xoog, deegaan. Intaa isagoo ah maanta nin walba maalinta layda ku shimrawaqlayn maayo loodhan maayo maxay qaldameen, laakiin gurmud baa la rabaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Saaxil.